Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaalka Villa Soomaaliya oo kacsan kadib xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in xukuumadda ay rideen, islamarkaana taas waxay sababtay in ammaanka xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aad loo adkeeyo, ciidamo badanna la geeyo. Kacdoonka dhalinyarada ee saacadihii lasoo dhaafay la abaabulayey ee KDS oo weji kala yeeshay. Waxaanu eegi doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo isagana la kulmaya dhaliil xoog leh kadib weerarkii lagu qaaday xeebta Liido habeenkii Jimcaha. Faahfaahin ayaan idiin haynaa. Qaybta dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqeyn ku saabsan halis kusoo wajahan Soomaaliya. Haddaba maxay tahay halistaasi hadda laga digayo? Iyana falanqeynta u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Arbaco ay Khamiis soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha 8aad ee Agoosto 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa caawa waxaa ka jirta cabsi weyn oo ah in gudaha filada oo madaxda dalka ugu sarreysa ay degan yihiin qarax looga cabsi qabo. Kadib xogo sirdoon oo soo baxay waxay sheegayaan in ciidanka ilaalada madaxtooyada mid ka mida uu doonayo inuu isqarxiyo. Sida xoguhu ay sheegayaan, inuu isqarxiyo askari ama toogasho uu sameeyo waa cabsida ugu weyn ee madaxtooyada Soomaaliya caawa ka taagan. Aagga Villa Soomaaliya baabuur ma socdo, qofna ma lugeyn karo oo waa la diidaya, sida ay dadka halkaasi ka agdhow ay soo sheegayaan. Si guud xaalad amni ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, waxaana magaalada ay noqotay mid laba nuuca: koox xarootay oo guryahooda waqti hore gala fiidkii cishaha haddii la gaaro, iyo kuwo laamiyada lagu baarayo jaam cariiri badan awgeed la sheegaya in ay waqti badan ay kaga lunta halkaas, kadibna dadka ay guryahooda galaan. Dhinaca kalena xaalad siyaasadeed tii ugu weyneyd ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, iyada oo xaaladda madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, aad loo adkeeyey ammaankeeda. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegeen in awood ay ku rideen oo xukuumad wax la yidhahda aanay jirin, taasna waxay sababtay in ciidamo dheeraada la geeyo ammaanka xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku shaqeeyey si nabadgelyadiisa loo ilaaliyo. Kacdoonka dhalinyarada ee KDS, waa kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed loo soo gaabiyo, ayaana weli u muuqanaya mid abaabulkiisa uu socdo, inkastoo wejiye kale loo yeelay oo dhalinyarada abaabulka wada la sheegay inay kasoo jeedaan beesha Daarood. Haddana KDS ayaa weli waxaa Muqdisho laga dareemayaa in dhalinyarada la abaabulayo oo xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda ay lacaga ku bixinayaan arrintan. Haddaba guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale isagana waxaa dhaliil xoog leh loogu jeedinayaa inuu fadwooday ama uu weerarkii Jimcihii shacabka lagu xasuuqay labadii bishan ee xeebta Liido ka dhacay in isaga uu fadwooday. Xildhibaan Faa'ise Jeyta, Xildhibaan Maalik Cabdalla, Xildhibaan Cabdirashiid Jiley iyo weliba Xildhibaan Murjaan ayaa waxa ay sheegeen hadallo saameyn leh oo kooxda Damuujadiid ee dalka hadda maamusha weerar ku ahayd. Ku darso oo Xildhibaan Cabdirashiid Jiley waa mid ka mid ah ergada la shaqaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxa uu qarsan waayey mucaaradnimadiisa marka la eego inuu dowladda runta u sheego. Bal ku soo dhowaada hadallada xildhibaanada.
Shiida ku soo bata magaalada, qof walbana soo wacay, magaalada shiida ku jirta, xildhibaanow maxaa sameyna, maa ka hadashaan? Shiidka wuxuu yahay dhaqaale ma lahan. Dhallinyaradii masaakiintaha oo meelahan wax ka qaraawi jirtay way qaylinayaan. Kii TikTok ahaado, kii wixii qaraawi jira ahaado, dadka guryaha ku aruureen. Shiidka waxaa keenay kambaniya waxa loo wada dhiibay oo nin walba magaca inta isku soo samaystay, ama xildhibaan ahaado, ama wasiir ahaado, ama madaxweyne ahaado, ama ra'iisul wasaare ahaado. Shiida ku soo batay magaalada, qof walbana soo wacay, magaalada shiida ku jirta, xildhibaanow maxaa sameyna, maa ka hadashaan? Shiidka wuxuu yahay dhaqaale ma lahan. Dhallinyaradii masaakiintaha oo meelahan wax ka qaraawi jirtay way qaylinayaan. Kii TikTok ahaado, kii wixii qaraawi jira ahaado, dadka guryaha ku aruureen, wax yaal ma lahan. Shiidka waxaa keenay kambaniya waxa loo wada dhiibay oo nin walba magaca inta isku soo samaystay, ama xildhibaan ahaado, ama wasiir ahaado, ama madaxweyne ahaado, ama ra'iisul wasaare ahaado. Kambaniya inta la soo samaystay oo miceel u socon la aqoonin, lacag ordaysa ku imaanaya.
Bix kabini hata markaa waraysata maxay tahay aad dhahdid lacagtaa bix, invoice haynaa, dukumenti haynaa, ma bilowba lacagta la kordhina. War masaakiintan dhiigooda shabaabaa dhibaateeyey, shabaab dhibka ku filan ah. Meesha mataqaanaa dowladdii ka hadli laheed ayadaa kambaniyi shisheeye iyo balaayo qashin intay soo aruurisay dadka masaakiinta oo xoolaha loo soo banaystay, ama dhul ahaado ama waddooyinka ha ahaadaan. Ciidamadii amniga masaakiinta waa dad iska shaqaale, dad iska masaakiina oo 200 iska qaataan oo iga dhibaataysan waay. Wax ay qabanayaan ma yaqaanaan. Waxaa leeyahay amar la siina, waxaa leeyahay waxaa soo qaba. Marka walaalayaal, waxaa idin sheegaa shiidkan waxaa looga bixi karaa dadka masaakiinta magaalada jooga Muqdisho. Cid idin maqan ma lahan, Ilaah mooyaane cid idin maqan ma lahan. Si meelo walba ay ka dhacaan, Kenya oo kale ka dhacaan, ha soo banaan baxaan, aniga idin horboodeyno. Meesha gallaga waa la gelaynaa, waa meel walba ahaatee dadow ha soo banaan bax, idiin maqan ma lahan. Wax walba canshuurta wax walba waa laga hadlay, xildhibaanada iga horeeda ka hadashay, canshuur baarlamaan soo mareen, cid lax ka qaadan karta ma jirto. Nin walba ha diido maanta, nin walba qori haystaahe ha iska dhiciso. Ninka ku imaado madaxa ka toog, asagoo asxaan kuu sameymaaye, iska celi. Niman qawaariista iska celinaysa kor iska celi. Askarta waa u sheegna shacabkan u nax. Awalan waxaan u tacsiinaa dadka ku dhintay oo walaalaheen oo Soomaaliyeed ah oo liida ku dhinteen jamcihii. Waa ka tacsiinayna, inna ilaahi wa inna raajicuun. Qof walba waa dhiminaa, laakiin si oo mataqaanaa oo nimankan argagixisada wax ay ku wadaan shacabka Soomaaliyeed wax loo dulqaadan karo ma ahan. Inta dhimata Allah caaf, inta dhimatana Allah u naxariiso, inta dhaawacanta Allah caafiyo. Markii la kasoo gudbay, dadka Soomaaliyeed hadday gacmaha isqabsaneen oo meel kusoo wada jeesaneen, nimankan aan xadaryaasha ah oo mataqaanaa oo meel walba ay soo marayaan oo dhiiga shacabka ah oo iska banaystay, waxaan leenahay shacabow, dadkan aan u wada soo jeesano, aan iska qabano. Midda labaad, liida banaanbaxa ka dhacay, banaanbax lama dhihi karee, kaabeen waa waqti lama gaarin, kaabeen hadda la bilaabay. Diiro oo gacmihii isqabsaday oo isqoslaayo oo dadan qur'aan aqrinayaan oo Ilaahay u baryaya intii dhimatay oo meesha ku dhimatay, intii ku dhaawacantay u baryayaan oo shacabka Soomaaliyeed ah. Niman wasiir intay kusoo dalhoobsadeen, gacmi intay isqabsadeen isqoslaayaan. Meesha muruga taalo, geeriya ka dhacdo oo xasuuq badanaa ka dhacay, dhaawac badanaa ka dhacay. Dadkii meeshii loo danaq lahaa la dhihi lahay oo khushuuc oo qof dhiig islaam oo dul qoslaayay, dalkan lama dhihi karo xukuumadda ka jirto. Niman qowleystayaal ah oo tuugo la dhihi karo oo ummad Soomaaliyeed dhiigooda banaystay ay horta meeshan joogaan. Markaas dhiigooda banaystay leeyahay, dhiig waxaa lagu banaystay dhowr meelood. Canshuurta kama tahay kambani shisheeye, kambani oo mataqaanaa oo qaraabayaal ah oo qaraabo kiil intii la samaystay oo dadka lagu dhibaateynaa. Marka nimankaasaa joogo oo wasiire ahaa loo soo diraayo oo waxba kala ogeynin, waa lagu caasi oo mataqaanaa macallin dugsi kale meeshooda loo soo diraayo, leeyahay caawa shiraa jir imaada, shirka waxa looga hadlaya jirin. Meesha leeyad wax ka dhacayna waa la wada ogyahay. Uma baahno banaanbax, waxay u baahan tahay bulshada la dhiirgeliyo, lala hadlo, la dhaho soo baxa, dadka halaska dhiciyo oo si daacadnimo ah, lilaahinimo ku jirto oo Ilaahay ka cabsad ku jirto. Culammada oo meesha shirka jasiiro u qabtay, shir jasiiro u qabtay, maxay u hadli la'yihiin culamo? Hal nin culamo kaas yaa arkay? Ma aragtay meed idinka ahay? Ma jirto. Laakiin in nin oo meel iska istaaga xildhibaan hala dilo, madaxweynaha doctor hala dilo, madaxweynaha malaa'ig ma ah, anigaa dooranay, ama midaa ka keen karnaa, waa la xisaabtan karnaa. Waxa meesha u joognaa madaxweynaha la xisaabtano, xukuumaddan fadhiidka meesha fadhiidana la xisaabtano. Ma ahan micnaheed hebel hala dilo, hebel hala dilo, maalin maalinta maalin lagugu darmaayo. Nimanka arxandaryaashaha inay ka hadlaan oo wax ka soo saaraan, fadlo ka soo saaraan, dadka wax loo sheego. Laakiin dad dibadda laga keenay oo hotel iskaga raaxaystay oo iska fadhiya oo wax yar iska sheegayaan, culamo ma dhihi karno. Culammadu dib ha isku laabtaan, culammadu Ilaahay ka baqaana oo mataqaanaa dib ha isku laabtaan, dadka bulshada dhex galaan, meediyaha intay soo fadhiisaan dadka wax u sheegaan. Midda kale, xalay shiraa la qabtay wasiirada. Shirka waxaan is dhahaynay golaha amniga lala xisaabtami doonaa.
Wax weyn soo bixi doona xukuumad markaas waa taageeri doonta inaan isdhehayna. Ma dhicin. Shir 4 saacadood qaatay. Si loo sugaayo amba taliyaal xil laga qaadaa ama wasiire xilka laga qaadaa amba lala xisaabtamaa, ma dhicin. Waxaa dhacday si meel loo fadhiyo shaah loo cabayo, waxaa soo baxday safiiraa la magacaabay. Shacabkan uma dhigmato waxaas, kama filayn shacabka. Shacabka waxay ka filayeen tallaabo sharciga degdeg in la qaado oo lala hadlo, lala xisaabtamo saraakiisha amniga, lala xisaabtamo wasiirada, lala xisaabtamo wasiirada leeyahay iska soo bax guriga. Qaarkood markaa dhaa awaraysta nin meesha maxaa u socoteen, wallaahi ma ogin kuleeyin, waxna la wac waana la wac amaraa diidi karnaa. Shaqaalaha aan ahay, shaqaalaha taa ka liidana, shaqaalaha wiilitaan, shaqaalaha masaakiinta xuquuqda ayagaa ku tamanay, shaqaalihii xuquuqda ayagaa haysto, wax walba ay iska haysto. Meesha xukuumad ma joogto. Xukuumaddan xukuumadda kalsooni waa kala laabanay.
Annaga in la qarxiyo guddoomiyaha gobolka ku fadwoodow dhah oo yiri meeshaan faqsiyaa lagu hayaa. Heer waxaa la marayaa marka dadkii mas'uulka ka ahaa oo nabadgelyadooda iyo hantidooda ayaga lagu aaminay ay dhahaan fiqsi aa meesha ka socdo. Laba cadow ay u dhexeeyaan dadkan, mid qarxinayo laynayo, mid baahi ku laynayo. Maxay u kala duwan yihiin oo farqiya? Ninka baahi kugu dilayo kan ku qarxihayo dil iyo dil waayo, waxba isma dhaamaan. Xukuumaddan fashilantay oo ummaddana inay ka hortagta rabin shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa annagaa horkacayne ha iska ceeriyaano hana iska diraano. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo banaanbixii lagu sheegay in looga banaanbaxayo dhibaatadii Liido ka dhacday, ayadoo ay ahaayeen dadka banaanbaxayay shaqaalaha rayidka oo lagu yiri haddaa banaanbixi weysiin waxaa laidinka joojinayaa xuquuqdiina oo mushaar ma helaysiin, waa qasab inaad soo banaanbaxdiin. Iyo niman wasiiro isku sheegayo oo xukuumadda ka mid ah dalaal qaran oo inta dayacday mas'uuliyaddeedii ayagoo qoslaayo aa u moodid dad xaflad yimiday ama meesha u soo aaday inay aalamiito soo aadoo kale iska cayaarayo ee garbaha ishaysto ee meesha ku qoslayaan. Horta waxaas ma qabtaan shacabkan gobolkan Banaadir oo 20 sano in ku dhow qaraxa iyo dhibaatada ku dhex jiro. Waana ka tacsiyeynaynaa, annagaana u cudur daarayno wixii meeshaas ka dhacay inayna qaldanaayeen, banaanbaxna aysa ahayn, baroor diiqna aysa ahayn, ay aheeday ku digasho lagu sii diganayo dadka dhibaatada gaartay oo waxaana jirin la rabo in itijaah looga qaldo. Waana ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo diiday inay soo bannaan baxaan oo dareemay xukuumadda dalaal qaran ilinta iyo xaaska oy meesha ku hayso inay dareemeen oy diideen inay soo bannaan baxaanna waa ku mahadsan yihiin. Waxaa arkaya wiil yar oo dadka Liido kusoo bannaan baxay, tiim kale oo si gooni u bannaan baxayo shacaba ka hadlaaya, wuxuu dhaha annaga in la qarxiyo guddoomiyaha gobolka ku fadwoodow dhah oo yiri meeshaan faqsiyaa lagu hayaa. Heer waxaa la marayaa marka dadkii mas'uulka ka ahaa oo nabadgelyadooda iyo hantidooda ayaga lagu aaminay ay dhahaan fiqsi aa meesha ka socdo. Waa ceeb. Horta fiqsiga wax la dhaho horta inay aqoonina u maleeyay meel bannaana oo barxada oo laisugu yimiday oo laisu wada jeedo fiqsiga ka soco kara muxuu yahay? Ayagoo hadda waxaa dhacayo in nimanka ay leeyihiin argagixiso waaye oo waddankay qarxinayaan iyo xukuumaddii isku dhex milmayso. Daraad waxaa ka dhacay shir Hotel Jasiiro loogu yeeray inay culummada Soomaaliya isugu timiday. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta shirkaas qabanaysay. Waxaa diiday dhammaan wasaaradihii awqaafta arrimaha diinta oo maamul goboleedyada ayagoo dhaliilo sheeganayo. Looma joojin, shirka waa iska socday. Ku kale oo kaas beddelkiisa magaalada dhinac kaleoo ka mid ayuu ka socday. Ninaa ka hadlay, wuu istaagay, wuxuu ku yidhi xildhibaanada iyo dadka dowladda iyo waxa socda diido oo ka aragti duwan waa la dilayaa. Horta wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta oo aniga guddigiisa aan ku jiro waxaan ka rabaa ninkaas iyo ciidanka Soomaaliya inay horta ninkaas soo qabtaan, baarlamaanka la hor keeno. Hadday dhici weyso ninkaas lasoo xiri waayo, wasiirka asagaa la rabaa inuu arrinkaas ka jawaabo, lianna asaa soo casuuma ninkaas. Midda kale, ninkii shalay bannaanka jooga ee lahaa xildhibaanka waa la dili karaa, naagtiisa waa la dili karaa, ilmihiisa waa la qarxi karaa, maanta haddana asoo dowladdii haddana inta ka dhahaya xildhibaanka waa la dili karaa, maxaa waaye dowladnimada oo la raadinayo? Dowladda, xukuumadda iyo madaxweynuhu u horeeyaan. Ninkii shiiqi isku sheegaya Hotel Jasiiro dhexdiisa ka hadlayay wixii uu sheegay oo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo wasiirkeedu ay soo casuumeen, haddaana tilaabo laga qaadin oo la keenin, culummada waddankan joogta Al-Sunna Wal Jameeco iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waddankan wax ka soo socda inay waxa hadda loo jeedo wax ka badan oo khatar ay ka soo socdaan.
Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo suuqa Bakaaraha waxa ka jiro, dhibaato ka jirto. Hooyooyinkii ilmahooda liida ku qarxe lagu qarxiyey oo murugadii hayso inta loo taga cagaf cagafyo loo geeyey oo laleeyahay niman siyaasiyiina iyo dad ganacsata ah waxaa la siiyey suuqii hilibka lagu gadaay. Hooyo neefay qasho ilmaheeda ka biilaysa oo dhibaatada intaas la eg haysatay oo ilmaheeda qaar ka mid isbitaal ku jiraan, in nin buruuf wato guri mukeyf la degan oo dabaqa in la yidhaahdo war aniga waxaan sheegaya ha sheegine, dadkan shacabkaa cagaf cagaf lagu geliyaya qaado dhulkooda. Hooyooyinkii oo meesha baahan oo dhulkoodii la siinaayo niman baabuur wato oo mukeyfiyaha oo rabo mustaqbalka waddanka inay wax ka noqdaan. Dhibaatada waddankan dhacaysoo dhan horta waxaa ka mas-uula dadka shacabka gobolka Banaadir degan. Sababtu maxay tahay? Shacabkan gobolkan Banaadir horta cid iskale ma lahan. Maalin kasta madaxweynaha yimaado wuxuu ku gaambeyn gareeyaa waxaan dhisayaa maqaam gobolka Banaadir, wax dhisaaya ma lahan. Shalay waa la ogaa dowladdii hore waxay lahayd waxbaa ansixiyey, ma jirto. Madaxweynuhu markuu bannaanka jooga shaqada ugu horreysa oo qabanayo inuu xuquuqda gobolka Banaadir uu sheegayo. Hadda waxaa jirta dastuurka qodobka koowaad ay ugu jirtaa gobolka Banaadir arrinkiisa waa laga saaray, shanaa la geeyey, haddana waaba la joojiyey dastuurkii oo dhan. Sababta maxaa waaye? Waa lo guslaawe, looda guslaawe waay gobolka Banaadir cid le ma lahan. Marka waxaa la diidayaa caanaha sida xaaraanta looga maalaayo cid sheeganaysa oo la xisaabtamaysa in la helo. Shacabkan gobolka Banaadir waddankan wuxuu u baahan yahay horta kacdoon shacab oona siyaasi dabada ka riixaynin, oona shiiq dabada ka riixaynin, oo ganacsi dabada ka riixaynin, oo dadka dhallinyarada oo waddankan wax ku bartay oo annagu aan horkacayno aan madaxdana u nahay dadka wax ku bartay waddankan. Wixii lasoo maray waa ogtihiin, ayadoo muqaawamaa lasoo maray, hogaamiye kooxyadaan soo marnay, waxaan soo marnay farjanno wax kasto. In marka maantay dad iska socda inta noo yimaadaan ee maalin Ilaahay keeno qandaraasyo lagula kor sameeyo, la yiraahdo qofkii qayliya shacabka Soomaaliyeed canshuur lagu kor saaraayo, kambani soo samayso, magac soo baxso, waxaas ayagaa ka raaliya. Waa inay iska diidaan. Waxa ka dhacaya Senegal waa u jeedayeen wixii Senegal ka dhacay iyo Nairobi wixii ka dhacay. Hadday Xamar ka dhicin dadka baahiyaa dilay. Midda kale laba cadow ay u dhexeeyaan dadkan, mid qarxinayo laynayo, mid baahi ku laynayo. Maxay u kala duwan yihiin oo farqiya? Ninka baahi kugu dilaayo kan ku qarxiyayo dil iyo dil waayo, waxba isma dhaamaan. Xukuumaddan fashilantay oo ummaddana inay ka hortagta rabin shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir waxaan ugu sheegaynaa annagaa horkacaynee ha iska ceeriyaano hana iska diraano. Tan suuqa Bakaaraha waa kusoo celiyaa. 80 dukaan ah waxay xiran yihiin Nofembar ilaa hadda, maxkamadda gobolka Banaadir ay u xiran yihiin. Waa la diiday dacwada in inta la qaado dadka la dhageysto, dadkaana kiraystayaal waaye, lacagaa laga shubo laba laba sanaa inay shaqaystaan. Dacwada dacwo madaniya waaye, ciddii loo xukumay la macaamilayaan ayaga, wax ka gala mala, waa dad kiraystayaala. 80 qoys 9 bilood in ku dhow ay ilmahooda biil-la'aan yihiin, dababkooda dansan yihiin. 150 kaloo hadda hilib gadaaya waxaa la rabaa in dababkooda la damiyo. Marka maxay sugayaan shacabka? Inta guryaha ayaga la gato oo ilmaha iyo la gatay sugayaan, in keliyaha lagala baxo, wax kaloo hadda u dhimanay sugayaan male. Dadka suuqa Bakaaraha oo kawaanka waa ku celiyaa. Aniga suuqa Bakaaraha ku dhashay, maalintaan caqliga laa ilaa hadda meesha hilibaa lagu gadaaya. Hadda siyaasi inta lasoo siiyo hadduu ku fakaraayo, waxaa u sheegaynaa qofka biniaadanka xoolihiisa iyo maalkiisa ilmihiisa hadduu ka tago oo lagu hor dulmiyo duyuus waaye, inaysan ka tegin ku dhintaan. Siyaasiga la sheegaayo dadka asoo hilibka gadaayo bal inta yimaada haddii askariga meeshaas inta tago dadkaas ka baxa dhahana waa lala xisaabtamaa. Askartana hooyooyinaa dhalay, waa inay horta waxaas ka fiiriyaan. Hooyooyinka idin soo koriyo hilibka gadaaya, haddii nin buruuf wato oo idin diro oo idin dhaho hooyooyinkiina hilibka gadaaya xabadeeya buriya, anaa gurigaan gadahaaya dabaqaan ka dhisaa buruuf, adigana weligaa askariga ahaa jidkaa taagnaaye, subax Ilaahay keen waa lagu qarxiyaa, hooyadaana waa la qarxiyaa, weligaa allaa dhibaatadaana ku jiray. Askarta waa inay baraarugaan, ay ogaadaan nimanka ay u shaqeeyahayaan oo tuugadaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinkoodana aana lagu dirin. Waraa ay isiga may siiyaan lacagtaas maa la siiyo askariga oo maalin kasta la qarxinaayo, laba laba boqoloo dooraraa la siiyaa oo la canshuuro. Daraad askari ayaa yimaaday, laba warqadoodoo ii keen uu watay, wuxuu igu dhahay xildhibaane waqooyiga Soomaaliya uu degan yahay, guri oo iyaga leeyihiin dhul uu degan yahay, laba qoloo jinkadaa ugu taalo. Sanadkii hore waxaa la canshuuro $25 oo ah shantigii lahaanshaha guriga 2023-kii. Hadda daraad waxaa lii keena u dhahay warqadan $53 ku qoran tahay. $30 waa askari 200 qaato oo qoys leh, labadii qoloo jiingada lahayd ogol inuuna canshuurtii sanadka dhiibo, haddana labadiisii boqol oo canshuurta laga jaro uu ka dhiibo $20. Waxaa la yidhi haddana waxaa ku dartaa 30 kale, soddonkaas yaa la siihaa. Ninaa magac looga bixiyey, kambaniyaa loo dhigay, waxaa la yidhi shacabkaa lacag lagu dul saaraa. Shacabkaa ma alaab laga ganacsadaa? Shacabkaa lacag lagu dul saaraya kasoo qaado. Inay iska diidaan askarta dadka masaakiintaayoo kale, inay iska diidaan.
Midda kale, canshuur aan baarlamaanka la hormarin lama kordhi karo, sharci maahan. Shacabka Soomaaliyeed anaa u sheegaayo, baarlamaanka u sheegaayo, ha iska diidaano. Canshuur lama kordhi karo, lama saari karo. Dekadda waxa ka jira ognahay, waxa xafiisyada dowladda ka jira ognahay, ayagoo riboodana adduunyadana waa tuseynaa, baarlamaankana waa keenaynaa, saxaafaddana waa la wareegaynaa, waa u sheegaynaa, waa ku wareejiyeynaa. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ha laga daayo. Shacabka Soomaaliyeed oo adinkana dhibka adinkaa isku haayaane u diyaar garooba inaad dhibaatadan iska dulqaadiin. Waana mahadsantihiin.
Ma lagu jiri karo baroor diiq oo igu sawir ah? Ma lagu jiri karo dalxiis iyo tamashleen oo igu sawir ah? Dalxiis iyo tamashleen iyo damaashaad ayay xukuumaddii aan ka sugaynin la imaata hal abuur oo amniga khawaarijta lagula dagaalami lahaa ayay waxay sameeyeen wasiiradii qoslaya, iska damaashaadaya, iska dalxiisaya xeebta Liido. Sidaad u jeedaan, mas'uuliyad xumo weyna meesha ka jirto. Annagana baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, waxaan u taagannahay sidii aan ula xisaabtami lahayn kuna kor joogtayn lahayn hay'adda fulinta. Wasalaamu calaa rasuuli amiin sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iskale. Saxaafadda waa salaamantihiin. Salaan kadib, marka hore inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiinayaa shacabkii Soomaaliyeed ee bermageedada ahaa ee lagu laayay xeebtii Liido. Dhacdo waxay ahayd aad u fool xun oo soo laalaabatay, soo noqoshadeediina aad u badatay. Run ahaantii waa dhacdo dareen leh. Argagixisada ama raxanlaawayaasha khawaarijtana mar walba waxay u taagan yihiin inay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogana arrintaas inuu meel lagu soo wada jeesto ayaa muhiima. Taas markaa ka gudba kadib, sidaa ka warqabtaan, dalku wuxuu ku jiraa xaalad hubanti la'aan amni ah. Hubanti la'aanta amniga uu dalka ku jiro waxaa kow ka ah halkii la rabay in istaraatiijiyad cad oo amni ah in lala yimaado. Sidaad ka warqabtaan aad aragteen, dalxiis iyo tamashleen iyo damaashaad ayay xukuumaddii aan ka sugaynin la imaata hal abuur oo amniga khawaarijta lagula dagaalami lahaa ayay waxay sameeyeen wasiiradii qoslaya, iska damaashaadaya, iska dalxiisaya xeebta Liido. Arrintaas aaday dareenkayga u taabatay, qof walboo Soomaaliyeedna dareenkiisa aaday u taabatay. Run ahaantii arrintaas arrin xanuunkeeda le waayo. Ma lagu jiri karo baroor diiq oo igu sawir ah? Ma lagu jiri karo dalxiis iyo tamashleen oo igu sawir ah? Dalka wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad amni oo cad in lala yimaado. Wasaaraddii amniga la rabay inay ka shaqayso amnigana dalxiiska iyo tamashleynta wasiirkoodii uu ku jiray, sidaad ka aragteen xeebta Liido. Waddanka waa ogtihiin, dalkeenna dagaal ka dhana khawaarijtaa socdo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo xildhibaanadu waa aragteen sharcigii la dagaalanka argagixisada. Baarlamaanadii hore way ku dhiiran waayeen. Baarlamaankii ku dhiirtay wuxuu ahaa baarlamaankan 11aad. Sharcigaas wuu ansixiyey. Macnaha loo ansixiyey waxay ahayd in meel loogu soo wada jeesto in lala dagaalamo khawaarijta. Laakiin sidaad u jeedaan, mas'uuliyad xumo weyna meesha ka jirto. Annagana baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, waxaan u taagannahay sidii aan ula xisaabtami lahayn kuna kor joogtayn lahayn hay'adda fulinta, maadaama uu yahay waajibaadkanaga hay'addii ugu sarraysa dalkana uu yahay baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Taas markaan ka gudbo, waajibkeennii waa wadanaynaa insha Allah, mana joojinayno. Habeen iyo maalinna waa u taagannahay inaan shacabka dareenkoodii aan la qaybsanno. Taas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan aad u taageero, garab istaagana isteedyada qaarkood oo u soo jeestay inay la dagaalamaan ama burburiyaan isbaarooyinka. Sidaa ka warqabtaan, isbaarada sideedaba, isbaara marka lagu yidhaahdo iyo marka la yidhaahdo khawaarij waxay isdhaamaan ma leh. In lee nin shacab hooyadii yaanyada gadaysay maskiinta ahayd oo soo shaqaysatay waddadii maraysay, kan jidka u taagan inuu isbaaro ka qaata rabo iyo kan khawaarijka ah oo bannaanka taagan inuu dhiigooda daadiyo rabo, waxay isdhaamaan ma leh. Waxaan aad u taageerayaa maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horreeyo Cabdicasiis Laftagareen, wasiirka amniga Xasan Cabduqaadir, hay'adihii kale amniga, taliska booliska.
Magaalada lacag la'aanta iyo shiidka ka jiro magaalada Muqdisho, taasoo sababaha ay ka mid yihiin canshuuraha xaddhaafka ah ee la saaray maciishadda iyo shacabka Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin Al-Shabaab mudaaharaad inuusan wax ka taraynin.
Ay u baahan yihiin in lala dagaalamo, layska celiyo, ee uma baahno mudaaharaad shaqaale dowladeed oo lasoo abaabulay. Xukuumaddii meydka ahayd, golaheedii wasiirada, ayagoo aa moodid inay damaashaadayaan, ayay waxay tageen xeebta oo qosqoslaayo dhiiggii shacabkoo daadsan. Taas waxaa loo yaqaanaa igu sawir. Mudaaharaadkaasu ma ahayn mudaaharaad shacab, ma ahayn, wuxuu ahaa mudaaharaad abaabulan oo kambayn ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo muwaadiniintii iyo shuhadadii ku dhimatay weerarkii foosha xumaay ee ka dhacay xeebta Liido. Waxaan kaloo Ilaahay ugu baryaynaa muwaadiniintii halkaas ku dhaawacantay inuu Ilaahay u fududeeyo si ay u soo bogsadaan, waanu u ducaynaynaa. Sidoo kaleeto annagu shaqadeenna dadaa waxay u yaqaanaan mucaarad, annagu mucaarad isuma aragno. Waxaan aragnaa inaan wixii qaldan aan toosinayno. Annagu waxaan matalnaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed wax ka dhex guuxaayo waa inaan u hadalnaa, soona bandhignaa. Markii ay dhibaatadii qaraxii foosha xumaay u dhacay, waxaad la wada socotaan in shaqaalaha dowladda lagu wargeliyey inay isugu imaadaan xeebta Liido si ay ugu mudaaharaadaan Al-Shabaab. Marka koowaad, shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin Al-Shabaab mudaaharaad inuusan wax ka taraynin, ay u baahan yihiin in lala dagaalamo, layska celiyo, ee uma baahno mudaaharaad shaqaale dowladeed oo lasoo abaabulay. Sidaa dhammaantiin wada aragteen, xukuumaddii meydka ahayd, golaheedii wasiirada, ayagoo aa moodid inay damaashaadayaan, ayay waxay tageen xeebta oo qosqoslaayo dhiiggii shacabkoo daadsan. Taas waxaa loo yaqaanaa igu sawir. Mudaaharaadkaasu ma ahayn mudaaharaad shacab, ma ahayn, wuxuu ahaa mudaaharaad abaabulan oo kambayn ah. Sida aad la socotaan, 2 asbuuc ka hor, ayadoo sidoo kaleeto culeysyada baarlamaanka iyo guuxa baarlamaanka laga ordaayo, waxaa la magacaabay afar xubno oo ka tirsan golaha shacabka oo loo magacaabo wasiiro. Waxaad la wada socotaan in xalay shir deg deg ah golaha wasiirada la isugu yeeray. Meeshii aan sugaynay wax ummadda dan u ah inay ka soo baxaan, waxaa ka soo baxay 12 safiir iyo 2 qunsul oo dad lagu qancinayo, danta dalkaanana aysan ku jirin. Taasna waa mar labaad fashil ku yimid xukuumadda, ayadoo dhiiggii shacabka uu qoyan yahay in la siyaasadeeyo xilalkii dowladda. Waxaan la socdaa oo dhammaantiinna aa wada og tihiin magaalada lacag la'aanta iyo shiidka ka jiro magaalada Muqdisho, taasoo sababaha ay ka mid yihiin canshuuraha xaddhaafka ah ee la saaray maciishadda iyo shacabka Muqdisho culayska qaadila, shaqo la'aanta, boobka hantida guud, amni darrada. Waad la wada socotaan. Taas aad iyo aad ayaan ula socodsiinaynaa shacabka aan matalno in aan arrinkaas ka war hayno. Annagoo afkooda ku hadlaynane waxaan sheegaynaa, sidii maalin horeba aan sheegay, in kacdoon shacab uu ka dhacay dalka Kenya, waxa keenana ay yahay dhibaatada iyo culayska shacabka la saarayo. Sida aad la socotaan, 2 maalin ka hor waxaa ka dhacay dalka Bangladesh kacdoon shacab, kaas oo culaysyo badan oo dadkaas haystay ay keeneen. Anigu waxaan sheegi karaa waxa soo socdo, waa qiyaasi karaa, waana muhiim inaan ka digno. Waxaan ka digaynaa inaysan xukuumaddan tacbaanka ah aysan soo dedejin kacdoon shacab ee meesha isaga tagto ee iscasisho. Wax haba yaraatee wax u haray ma arko anigu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rabaa inaan ogeysiiyo, annagoo ah xubnihii ku matelaya baarlamaanka, culeysyada jiro, dhaqaale xumaha dalka ka jiro, Shaqa la'aanta, musuq maasuqa inaan u jeedno, inaanan kor u sheegayno annagoo ku hadlayna afkooda. Mar labaad waxaan ku celinayaa, xukuumaddu ha dareento shacabka dareenkiisa. Culeysyada saaran waxay isku beddeli karaan kacdoon shacab oo dhallinyaradan shaqa la'aanta haysato, maalin walbana la qarxinayo, waddooyinka lagu dhibaayo inay maraan. Waxay soo dedejinaysaa kacdoonkaas. Waa ka digaynaa dalkan inuu hore u socdaan rabnaa. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, markana waxaan kusoo gabagabeyneynaa Doctor Maxamed Axmed Jilacow, Doctor Tennis, oo ah falanqeeye Soomaaliyeed, ayaa waxa uu hadda soo saarayaa digniin ku saabsan halis kusoo wajahan Soomaaliya. Wuxuu sheegayaa in Soomaalidu ay ka digtoonaato arrintan. Wuxuu ka warramayaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, kooxda Damujadiid iyo weliba halista ay dalka usoo jiidayaan. Bal kusoo dhawaada waraysi dheer uu bixiyey Doctor Tennis.
Marar walba Soomaaliya marar badana waxay soo maraysay waxyaabahan iyo mar kastaba ka bilaabo 1800 waqtigii ay soo galeen Talyaaniga, laakiin waxaa ka horreysay waqtigii adduunkii markii la qaybsanayay. Dhowr jeer Soomaaliya waxaa maaragtay damcay inay qabsadaan Portugiiska, waad og tahay. Waxaasoo dhanna waxa waaye oo aan isha noolagu hayo waxa waaye meel strategic ah oo dunida ah bay Soomaaliya ku taallaa. Waa meel isku xirayso Africa, Geeska Afrika waaye, isla markaasna u ah isku xiri karto dalalka Islaamka oo ah Middle East iyo Africa. Marka waa bridgekii oo badda meesha aan ku olno oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Marka mar kastana waxay keentaa baddaas in powers oo super powers inay mar kastaba ay daneynahayaan inay meeshaas ay qabsadaan ama dowladdii ka dhalinayso iyo dadka meesha ka soo baxa influence inay ku yeeshaan. Waxaan ognahay hadda waktigii kacaanka dowladda Maraykanka iyo dowladda Ruushka waxay ahaayeen the two super power oo dunida ka jiray, oo markii laga hadlo dagaalkii sokeeye, dagaalkii adduunka markuu dhacay, labadaba waxay ku dirirayeen mar kastaba in ay Soomaaliya ka bixiyaan, midba midka kale ka bixiyo, dowlad asaga uu leeyahay meesha inuu ka dhisto si uu u yeesho oo u dego meeshaas, strategically u dego. Waa ku guulaysteen Maraykanka, Ruushka meesha waa ka baxsheen oo kacaankii taageeraya gacanta ku hayay dhinac kastaba, intelligence, military, political. Markii meesha dowladdaas ay dhacdana oo vakan noqotayna, waxay ka shaqeeyeen dowladda Maraykanka ama qarbiga inay Soomaaliya dowlad u dhisaan, laakiin waa suurtagali weysay because dad waxaan nahay oo maarata xaraarad badan leh, isla markaas weak points aan qabnaa. Ilaa iyo waktigaas oo ah qabiilka, ilaa iyo waktigaas ilaa iyo hadda waxaa mar kastaba ay ka shaqaynayeen qarbiga mar kastaba iyo dowlado kale oo danaynahayo mar kastaba dagaal ayaga dhexdooda ka jiro, ha ahaado Ingiriiskii, ha ahaado Talyaanigii xorriyaddana soo siiyey, kadibna ay ka shaqeeyeen sidee meeshaan loogu yeelan karaa influence ama awood loogu yeelan karaa. Markii dowladdeena burburtay, still waxaa jiray powerskii oo Ruushka iyo Maraykanka waa jiray, laakiin Ruushka waxaad moodaa inuu sameeyey transformation, reform iyo waxaas inuu sameeyey, ee dowladda Maraykanka ayaa meeshaas ka soo baxay. Hadda waxaad moodaa adduunkii waa isbedelay, dagaalo badan oo sokeeya ka dhacay, especially qarbiga ay aad iyo aad u dareynayeen wadamada Middle East oo aad aragtay burbureen Ciraaq, Syria, haddana ka socdo maaragtay dagaalkan culus oo Gaza ka socdo. Marka innaga haddii la fiiriyo positionka aan ku oolno waa position strategically highly highly important u ah. Qoladii ku guulaysatana waxa waaye dee waxay ku yeelanayaan influence ku yeelanayaan Middle Eastiga iyo Africa inta. Marka ma ahan wax Soomaalida ay keentay, waa wax dad dibadda ah, dowladda oo kala duwan ay ku dagaalamayaan iyagoo isticmaalaya weak pointskeena oo muxuu yahay qabiilka. Qabiilka annaga waxaan u haysanaa in aan powerka ku qaybsan karno oo aan power sharing waxaas noola tusiyo, laakiin ma aha. Annagu Waxaa jirto ignorance iyo qabiilka. Labadaas waxay noo tahay weak points. Weak pointska siyaasiyiinteena ay isticmaalayaan waaye mar kastaba si ay ku diriraan maaragtay siyaasad ahaan powerka. Laakiin meeshaan waxaa yaallo wax ka weyn, laakiin annaga toolskaasaa noola isticmaalay. Toolkaas muxuu keenay in maaragtay annaga aan isku qabsano qoladan waqooyiga ay dhahaan annaga waana la dilay, ayagoo markaas ku socdo influence oo Britishka ah sidai waagi hore ahayd. Dhinacyadan kale koonfurta kulli waxyaabahaas oo dhan waxay keentay in maaragtay stability oo disable aan noqono oo dad maaragtay instability waddanka oo markasta noqdo aan soo qaxno oo halkan aan nimaadno. Dadkii maaragtay contribution ka geysan lahaa, dalkii dhisi lahaa, waxaynu ahayn dadkeenii oo wax bartay. Marka waxay noqotay inaan waddankii ka soo cararno oo aan nimaadno dhulkan Western world aan nimaadno iyo Middle East. Marka halkaas waaye vacuum oo maaragtay political, social, economic waxaasoo dhan ayaa isbiirsanayo. Marka saasay ku noqotay in dalkeena ilaa hadda uusan heli karin stability. Danta laga leeyahna waxa waaye dowlad inaysan dhalan.
Waa u imaanayna dowlad dhalashada. Dr Maxamed, inta badan Soomaalidu waxay eedda saartaa shisheeye iyo wadamada jaarka iyo guruubyo kale oo markaas dalka jooga. Intaa hadda aad sheegtay oo dhibaato ah oo Soomaaliya lagu hayo ma aysan suurtageli lahayn haddii gacan Soomaaliyeed aysan waxaas aysan ka shaqaynayn. Si kale haddaanu idhaahno, Soomaalida oo aayatiinkooda u tashan waayey ayaa meesha ay Soomaaliya maanta taallo ama 30kii sano lasoo dhaafay ay taallay sabab u ah. Fikirkaas ka waran asaga?
Fikirkaas waa jiraa, laakiin wuxuu jiraa ilaa xad. Dadkii dalka markii la qaybsanayay oo dunida ee joogay ay u yimaadeen qolooyinkan Talyaaniga iyo kuwii ka horreeyeyba, dad waxay u yimaadeen oo dhulka ku raacdo xoolo dhaqato ah, isla markaasna territory degan. Waxa keliya aynu garanayno waxa waaye diinta Islaamka oo dadkiyaga ay ku soo dhaqmeen ilaa haddana aan ku dhaqmeen. Laakiin governance waxa la yidhahdo waxaan ku qabnaa habka qabiilka oo ah maaragtay qaaraan iyo waxyaabo badan oo rule aan dhexdooda ka dhexeeyo, laakiin ma jiro dad oo loo soo diyaar garay. Markii laga soo baxay dagaalka labaad, waad og tahay, contract waxaa la siiyey afarta power, waxay siiyeen Talyaaniga inay soo dhisaan Soomaaliya, dowladnimo gaarsiiyaan. Way dadaaleen, laakiin markaas dadkii joogay dad ayaga oo ilaa iyo xad waxbartay ay ka shaqeeyeen, iskuulaad badan meesha laga dhisay, scola industriala jiro, scola administrativa jiray waktigaas oo dadkii maaragtay administrationka waxa gacanta ku hayn lahaa oo institute camal ahaa waa lasoo tababaray, waa hayeen. Laakiin dadkii markaas demokrasiya loogu talagalay oo dowladdeenii maaragtay Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto, oo madax ka ahaa, SYL bay ahayd halka xisbi oo jira dowladda soo dhisay. Waa ku shaqeynay, laakiin haddana waa la riday. Everything waxaa ku soo arooreysaa maaragtay dadka powerka dunida gacanta ku hayo oo mar kastaba ka shaqeynayay in ay dalkeenna oo ka ridaan. Waad og tahay 60kii ilaa iyo 69 dowladd waxaa jirtay ay Talyaaniga gacanta ku hayeen, constitution lahaa, maarata administration fiican, siyaasiyiin fiican meesha ka soo baxeen. Laakiin isla markaas waxaa jiray power kale oo ciidamadii lasoo tababaray oo Talyaaniga soo tababaray iyo Ruushka in ayaga la facilitate gareeyo oo dalka ay qabsadaan militariga. Militariga markay qabsadeenna wadankii waa isbedelay. Wax la yidhahdo demokrasiya ma jirin, hal xisbiyaa jiray oo ah xisbiga kacaanka. Halkaas marka iyadana waa Ruushka ayaa soo dhisay oo gacanta ku hayay. Marka dowladda Talyaaniga administrationihii fiduciary Italiana dowladda oo soo dhisay meeshaasay maaragtay 69kii lagu inqilaabay. Marka sababaha oo diib u ah Soomaali inaysan sabab ay u tahay Inaysan dhisan ama mar kastaba aan dhahno dibadda. Waxa waaye mujtamaca adduunka wuxuu ku dhisan yahay civilization. Inagu civilizationkeena waa rurale, yacni dhaqanka aan kuu sheegay oo qabiilka ah, oo aad iyo aad Soomaalida ay ku badbaaday dhexdooda, waxyaabo badan oo heshiisiyo iyo magaranaysaa ay ku dhaqmaan ayaga ayaa jiray. Laakiin dad oo soo baxayo capacity u leh inaynu sameyno dowlad adduunka laga aqoonsan yahay oo samayn karo transactions, oo heshiis geli karo, oo samayn karo diplomasiya, oo samayn karo dhaqaale adduunka la negotiate garayn karno, ma aanan lahayn, siyaasiyiinteenana ma qabin.
Waaya.
Intaasaan aniga aan ayla tahay, saas ayla tahay ani ra'yi ah.
Waaya, Doctor Maxamed, fast forward, haddaan maanta u nimaadno, kumanaan kun, boqolaal kun oo Soomaaliya ayaa jirta oo waxbaratay. Maxay xaaladeenna isbeddel la taaban karaan u arki weynay oo bulshada aynu oola jaan qaadi weynay dunida?
Waxaa Cabdixafiid, runtii waa su-aal aad u fiican. Inagu sida aan kuu sheegay, dadkii wax bartay space ma helin, space oo yani ay ku shaqeeyaan ee dadkii iyo dalkii ay u soo galaan ma helin. Sababtana waxaa keenayo sabab ah power sharingkeena wuxuu ku dhisan yahay qabiil, kuma dhisno maaragtay platform oo ah qofkan ma leeyahay in uu adduunka leadershipkeeda uu galo ma leeyahay. Platformkaasi ma jiro. Platformka waxaa waaye mar kastaba mid ah hadda 4.5 aa jiro. 4.5 kaasitood waa loogu talagalay inaan saas wax ku qaybsano ilaa in muddo ah, laakiin 4.5ka waxay ku dhisan tahay qabiil. So qofka marka representationkii oo baarlamaanka lagu dhisaayo waa qabiil. Qofkaas wuxuu constituencykiisa uu yahay inuu represent gareynayo qabiil. At the same time, dadkii markay soo galaan oo ay baarlamaanka helaan oo ay kursiga helaan, constituenckii ay ka soo baxay kursiga soo siiyey xataa report ma siiyaan, ma qabaan newsletter, ma qabaan any social media oo dadkaas ay constituenckigooda ay information ku siin karaan, wax consultation ana ma sameeyaan. Marka waa dad ku eg inay helaan personal maaragtay iyaga inay meeshaas joogaan, ay baarlamaanka ku jiraan, ay dhahaan anigu waxaan nahay reer hebel, baarlamaankaan ku jirnaa. Laakiin baarlamaankii waa meesha ka soo bixi lahaa shuruucda constitutionka, maaragtay wax allaale wixii ku saabsan dowladnimada loogu arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maaliyadda, economic planning. Xataa guddiyo ma qabaan, guddiyo oo la shaqeeya dowladda ma qabaan. Waxay qabaan keliya inuu qofki yidhaahdo aniga mucaaradaan ahay, kan kale loo yidhahdo muxaafidaan ahay. Marka arrintaasna waxay keentay in ayn heli karin maaragtay dad capacity u leh dowladnimada waxay tahay oo ayaga dhexdooda wada shaqayn karaan, wax wada qaybsan karaan, laakiin ay ku shaqayn karaan shuruuc oo Soomaali, shacabka Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin. Muxuu yahay shuruucdaas? Waa constitution. Haddii marba constitutionka uusan lahayn dal ay ku dhaqmaan oo ayaga dhexdooda qofba uu ku dhex shaqeeyo dastuurka, ma garanaysaa wuxuu qabay, wuxuu ku qoran meeshaas? Yes, markaas dadka waa wada shaqayn karaan. Laakiin constitution hadduusan jirin oo aysan dadka ay tahay waxaan ku shaqaynaynaa constitutionka qabiilka, ma garanaysa, anigu reer hebel baan ahay, reer hebel waxba uma ogoli, waxaan ahay Daarood, waxaan ahay Hawiye, competition halkaas lagu sameeyo waxba ma keenayo. Laakiin waxaa jirto constitutionka hadduu jiro shuruuc bay leedahay, shuruucdaas in lagu shaqeeyo. Marka waddankii dowladnimo waxaan u heli weynay several maaragtay arrimo badan oo isbahaystay iyo in ay jiraan xoogag aan kuu sheegay horay oo ku dagaalamayo sidee baan aan u kontroolnaa, aan u heli karnaa badda cas iyo badda Indian Ocean oo Geeska Afrika aan ku olno oo aan nahay meel specifically highly highly strategic baan ku olnaa.
Waxaad garanaysaa hadda xoogag siyaasadeed, siyaasiyiin oo power leh adduunka, Britishka ka mid yahay, Faransiiska ka mid yahay, dowladaha Carabta, inay ka shaqaynayaan dalkeennii oo aan ognahay inay bad u sameeyaan dowladda Ethiopia, oo ah mid ay isticmaalahayaan dad oo ayagana influence lagu leeyahay oo very very yani emotional ah, garan karin waxyaabaha ka socdo dunida, garan karin. Aniguna oo maaragtay xumaan iyo waxaas aan u qabin, mid qabiil iyo whatever, ninkan Muuse Biixi la leeyahay oo dhahaya aniga waxaan represent garayaa Somaliland, oo ah mid oo grievance ku dhalatay, grievance Soomaadan garan. Laakiin taariikh bay leedahay Somaliland oo ah dad isu yimid oo Ingiriiska u sameeyey maaragtay baarlamaan iyo oo xisbiye ku yimid. Laakiin haddana isaga wuxuu leeyahay anaa grievance qabo, dadka kale ma qabaan. Therefore wuxuu aaminsan yahay inuu maaragtay haddii uu memorandum of understanding uu sameeyo in la aqoonsanayo, laakiin asagana inuu baxsho uu siiyo Ethiopia waddo ay ka soo gasho Soomaaliya, kadibna ay ku wada qabsato. Marka pressurekaas wuxuu keenayaa inaan feelgarayno, in dowlad rasmi aanan dhigan, in aanan shaqaynin dadkeennii, shacabkeennii inaan gaarsiino horumar. Markastana taasaa keenaysa dowladda maaragtay inay markastaba aan
Arrinta ku saabsan is-afgaradka, heshiiska horudhaca is-afgaradka Somaliland iyo Ethiopia, dowladda Ingiriiska soo qaaday. Dowladda Ingiriisku meel cad bay ka istaagtay, waxayna sheegeen in ay aaminsan yihiin wadajirka, midnimada iyo gobonnimada Soomaaliya. Haddana waxaa tiri waxay ka shaqeynayaan Ethiopia bad la siiya. See la isku waafajinaya?
Anigu iskama dhahayo Ingiriiska ayaa ka shaqeynayo, waxa iskama dhahayo, laakiin waxaan ka hadlayaa Ingiriiska markaan leeyahay waxa waaye backgroundka oo taariikheed oo annaga gumaysaha nala joogo. Waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland waxaa joogay, gacanta ku haya Ingiriiska. Waxaan ognahay dowladda Ingiriiska meesha tani markay bixinaysay reserve area oo shanta Soomaali qayb ka ah, iyagaa baxshay. Sayidkaa la dagaalamay, waan ognahay waxaa jirtay resistance jirtay, waxaasoo dhan asaga pressure ayuu ku ahayd ilaa dalkeeni Soomaali degan tahay la og yahay inuu dhaho ma maamuli kartaan, therefore Ethiopia maamulayso. Marka arrintaas factska ah oo jiro oo ah maaragtay u ah saldhigga u ah dowladda Ingiriiska markaan leeyahay, dowladda Ingiriiska waa dowlad weyn oo super power ah, isla markaasna ku leh Africa, ku leh influence oo base ku leh. Waxaa ka mid ah Kenya, Commonwealth u baxsheen. Ethiopia dana kale ka leeyihiin oo ah oo population iyo meeshan oo strategicada ah oo Soomaaliya badda leh in ay ka noqon karaan dadka loo soo maro si meeshaas loo qabto oo marka halkaas ay ka soo galaan. Taas waay aanu leeyahay. Laakiin waxaas biirsaday dowlado fara badan oo iyaga competition ku hayo, sida China oo kale oo jar relationship la leh, iyo dowlado kale oo meesha ay marka arrintaas waa arrinta oo ninkan madaxweynaha Somaliland uu leeyahay haddaan memorandumkaas aad i saxiixdaan oo ay aqoonsataan, anna baddaana idin siinaya, which is something oo aan la ogolaan karin absolutely. Soomaaliya ma ogolaan karto.
Waaya, gabagabadii ayaan ku shaqaynaa. Markaad eegtid jumhadihii dalka soo maray, gundhiga u ahaa burburka iyo dowladdii militariga ahayd oo cadaalad darro fara badan samaysay, laguna eedeynaya dhiig fara badan oo shacab inay daadisay, wax eeda Soomaalidu ma leedahay iyo madaxdeeda, kuwii hore iyo kuwa maanta jooga?
Mar kastaba dabcan ninkii wax sameynaa eed waa leeyahay, laakiin siyaasiyiintii waktigaas joogay iyagoo grievances qabo oo power struggle qabaan ayaa waxaa la siiyey platform oo la yiri okay, waxaad tihiin USC, SSDF, SNM, oo isla markaas loo qeybiyey platform oo qabiil ah. Arrintaas maxay keentay marka raggii madaxda ahaa Waxay isdhahayeen, maaragtay, waxaad samaysan kartaan platform oo aad ku dhisi kartaan, alternative u noqon kartaan qoladan kacaanka meesha haysto. Laakiin ma aysan ku xisaabtamin in dadka Soomaalida ah knowledge inaysan u lahayn demokrasiya ama xoogaga oo dhisi karo, base u noqon karo. Dabcan waa ku guulaysteen in dowladda kacaankii ay dhacdo because civil war dhacay. Laakiin haddana waxaa dhacay ayaga dhexdooda, because of lack of, maaragtay, aysan qabin platform UACD dhexdoodii baa haddana ay ku dirireen. Wuxuu keenay destruction oo aan la qiyaasi karin, gaar ahaan Hawiyaha oo runtii meeshii iyagoo jooga magaalo madaxdii heli karaan any, maaragtay, infrastructure oo dadka Soomaalida isu keeni karaan, ay samayn karaan reconciliation, ay samayn karaan in dadka ay heshiiyaan. Waxay mashquul ku noqdeen in ay ayaga dhexdooda ay diriraan. Marka dirirtaas laftirkeeda waxaa ku leh dowladaha shisheeye oo markii hore dowladda kacaankii siiyey dadkan in la rido. Dowladihii shisheeye marka labadaba waxay lacag kala siinayaan ama ay, maaragtay, ay siinayaan resources qolada ku dagaalamaysa, labada reer oo ku dagaalamaya Hawiyaha. Taas maxay keentay? In ay confidencekii xataa dadkan dhexdooda inuu burburay oo ay u kala baxeen factions iyo warlords iyo control of territory waxaas. Marka ma lahayn dad oo garan karo in ay Soomaali oo dhan ay ku xiran tahay in ay dadki isu keenaan oo dowladda markii la riday ay la yimaadaan political program iyo reconciliation oo dadka u dhexeeyo, ma aysan samayn. Dowladda Cali Mahdi waan ognahay, Cumar Carte Qaalib buu u magacaabay prime minister, wax waa keeni waaye, ma garata? Xoogaa markii little bit la fiiriyo backgroundka dadkeenii, ma qabin dad oo researcher ah oo cilmi baaris samayn karo oo ka shaqayn karo inay isu soo dhoweeyaan dadki dhexdooda before intaadan dhisin dowlad, oo wada hadal aysan samayn. Dadkeena elderska ahna ma qabin, dad siyaasiyiin ahna ma qabin, dad oo ka shaqayn karo cilmi baaris dadka isu keeni karo ma aanan qabin. Taas why marka aan ku fail garownay, because confidenceka dhexdeeda ma jiro.
Waaya Maxamed, waxaan jeclay inaan kaaga mahad celiyo waktigaaga iyo sidaad mar walba maskaxdaada ugu shiishid bulshada Soomaaliyeed, aadna u hoga tusaalaysid. Daawadayaal, mashaakilaadka isbarkan ee dadkeena iyo dalkeenna haysta dibadda mid looga soo dhoofin kara xalkeedu haba yaraatee ma ahan dan ummadda Soomaaliyeed aysan isku tashan, aysan xal ayadu la imaanin. Jiilka soo socda waxay dhaxlayaan xaaladdan maanta ku sugannahay iyo mid ka liita iyo khayraadkooda oo la boobo iyo ayagoo markaa gaaweeto la yaacayo oo dawarsanaya, dhulkoodoo dihin, baddoodoo buuxda ay ka qatan yihiin, duniduna ay nagu maadaysanayso. Doctor Maxamed.
Waxaan jeclaan lahaa intaadan xirin, waxaan jeclaan lahaa, ku mahadsan tahay runtii, aad iyo aad, aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed oo lagu laayay, maaragtay, Lido, iyo waxa traumaha ay noo keentay gudaha aan joogno, dibadda aan joogno. Wax aan yani aad iyo aad Soomaalida u taabatay meel kastay joogaan. Arrintaas waa ka tacsiyeynayaa, gaar ahaan as maaragtay Maxamed ahaan, leader of Somali community, dadka Soomaalida la shaqeeyo, wax badan, maaragtay, aan u qabanno oo aan ka shaqeyno. Aad baan ugu tacsiyeynayaa, maxaa yeelay dhalinyaradu waa mustaqbalkeenna, waa generationkii soo socday, annagana bedeli lahaa, waddankeena gacanta ku qaban lahaa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana codsanayaa in Soomaalida focus saarto dhinaca amniga. Dowladda hadda jirto waxay ku fail garaynaysaa amni ma jiro. Dadkina waxaa keenaya amni because dadki waa laaluushaya, uniformkii baa la gadanayaa, qorigii baa la gadanayaa, access bay waxay u yeeranayaan meelaha shacabka ay joogaan oo la qarxinayo. Meeshaasna waxay keenaysaa dhibaato xoog leh in dowladnimadii ay halkaas kalsoonidii lagu qabay iyo meeshii wax laga sugaayey Inay fail garayso. Marka waa ka xumahay arrintaas, waa ka tacsiyanayaa. Dhowr habeen runtii waxay igu yeelatay aniga, waa seexan waay runtii, dhalinyaradii baan hor joogto. Marka waa ka tacsiyanayaa dadkii, hooyooyinkii, aabiyaalkii, qaraabadii iyo guud ahaan Soomaaliya meel kastay joogto, maxaa yeele arrintan Soomaaliya oo dhan baa ka daqmatay. Marka arrintaas waa ka tacsiyanaya.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimo ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.